Xafladeennan ujeedadeedu waxay daran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay. Muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macalimiinta oo macalimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macalin oo waktigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macalimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya adeega Tabsira.
Annagu waxaanu ahayn macallimiintii ku bixinaysay xilligii koroonuhu jiray tababarka macallimiinta. Marka shirkadda Telesom waxyaabaha Tabsirada aanu aragnay shan qodob baan kusoo koobayaa oo wanaagsanaa oo aan ku aragnay Tabsirada. Waa marka koobaad, saad ka arkayseen meeshaba, macallinkii ardaygu toos ba wada xidhiidhaya. Marka waxuu odhanaya "Nagu celi" buu ku odhanaya ardaygu. Saad ugu yar waad ugu celin karaysaa, waxbuu ku weydiinayaa. Marka macalinka iyo ardaygiiba interactively bay wada xidhiidhi karaan, oo waxyaabaha advantage-ka uu lahaa aan aragnay ayaa ka mid ahayd. Ardayga hore halkaa maan fahmina, macalin igu celi. Marka taas waa kow. Qodobka labaad aragnay waxaa ka mid ah hadduu macalinku is yiraahdo laylis dir, marka hore waad soo diyaarsanaysaa layliskaaga, markaasaa Tabsirada kusoo guranayna. Markaa deetana 10 mirir baanu siin karaysaa. Dabeetana markaa ardaydii waad u bilaabaysaan. Marka loo bilaabo ardaygii, dabeetana wuu ka shaqeynaya, online buu ka shaqeynaya. Dabeetana waqtigana waa loo qabanaya 10 mirir haddaad ugu tala gashay. Dabeetana isagaana automatical u saxaya, uu ku grade garaynaya. Marka waa shaqadii macalinku qaban lahaana taa lafteedana dee waxyaabaha faa'iidada leh. Qodobka labaad ee aan aragnay ee ka faa'iidada lahaa ayuu ahaa oo aad buu ugu wanaagsanaa halkaa. Marka ardaygii marka hore kusii xisaabtamaya, maalmihii hore marka hawl bay ahayd, markii dambe way la qabsadeen. Quizkii goormu bilaamayaa bayna lahay marka markii dambe iyo exercisekii iyo howlahaas oo dhan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, sidaad arkayseenbaba, maadooyinka qaar baan u baahnayn slides oo qoro, sida physicska oo anigu aan dhigayay iyo mathsta Ibraahina. Dabeetana xisaabtii waxaad board baad furanaysaa, dabeetana waad ku shaqaynaysaa. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah ardayda kasoo qayb gashay classkaaga. Qodobka afraad, isagaa kuu xaadirinaya, halkaasaad ka arkaysa imisaad joogtay, imisaan joogin. Marka halkaana macalinku kala soconaya intii arday u joogtay, intaan u joogin. Macnaha waxyaabihii faa'iidada lahaa ee aanu aragnay ka mid ahayd. Waa mar labaad mid baa dheeraad isaga. Tashanaad, qodobka shanaad waxa weeyaan ardayga hadduu dhaafo cashirkii, isagaa kusoo ceshanaya. Markaa dhigto replay buu odhanaya, deetana cashirkii dib buu u dhegeysan karaya, dib buu daawanaya. Gradeka macalinka halkaa haddaan ku yar noqdo qodobkayga labaad ahaa, isaguna wuu ogaan karaa intuu keenay, macalinkuna ogaan karaya, labadii qoloba saasay ku ogaan karayaan. Marka hawlihii kala go'i lahaa iyo as a supplementary, marka kamaradii la duubayo, tooska loo duubayo, marka mid waxyaabo kaga ficnaa waxaa ka mid ahaa isagoo class ku ahaaba. Marka shaqooyinkan dhan ee macalinka xitaa culays ku dhacaya, sixid hadday noqoto, hadday noqoto attendance la qaadayo, hadday noqoto hawlahaasoo dhan, isagaa ku qabanaya. Marka macalinkiina dhinacu kaga nasanaya, ardaygiina uu ka faa'iidaya, waxa hadhow talo kan geysanaya hawlahaasoo dhan qabanaya. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom. Intaasaan kusoo koobaya.
Laba eray qurma ka odhan intii ku daraya. Markaan TV-ga eegnay, wax badan buu taray oo inaga saas leegeen, idaacaduna saas ahayd, laakiin kani wuxuu kaga duwanaaday hal qodob. Ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la idhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa noogu celi ereygaa, dee noogu celi, ma garanayne. Taasaa mucjisadu saasay noqotay. Intii kale waxaa sheegay assessment, qiimayntii iyo taski ood ka qaadayso, isagoo kuu saxaya, adigoo dib ula soo bixi karaya isla markaa. Daydkeen waa Khamiistii caynka. Markaa dabeeto isku soo xooli. Waxaanu ku heshiinay qolada Telesom, heshiis baanu la galay wasaar nooga hiyey wasaaraddu oo dhami inaanu anagu horta macaamiladeedii noo socoto. Telesom waxay noqotay dadnimo leh inaan la inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinima weydiinaba yahay. Markaa humanitarian aspect marka eegtay aqoonta iyo si uu kordhinay contribute, wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Kuwa waxaan u baahanayna markaa dee solutionska shirkadaha commercialka ah uguna fiican yahay sidaa lagu soo celceliyey Tabsira oo Telesom ay soo samaysay. Marka waxay la tahay waxaan leeyahay un Telesomna waxaan aad ugu ammaanaya sida mar kastaba solutionska ay ugu keento Qaranka waa social responsibility wey, sida social responsibility wey. Laakiin imika waxa aanu aragnaa, horena anigu aan u arkay, inay social responsibilityna leeyihiinoo oo maxaan ku bulshadiina ay mushkiladeena xalinayaan, waxna kusoo celinayaan.
Waxaa ka qayb ka mida learning market place buu leeyahay systemku, oo bimacnaa publishersku ay kusoo bandhigi karaan e-bookska ay hayaan, virtual labs. Runtii annaga laftaydu virtual labs baan kusoo dari doonaa platformka laftiisa, oo 800 oo simulations leh, oo ardayda secondaryada aan ugu talagalay oo diyaar ah hadda lafteeda. Ardaygu marka wax loo dhigo uu markaa isticmaali karo fideoyada lamida iyo wixii lamida ee kale ee waxbarashada ardayga u saacidaya ayuu leeyahay. Marka qofkuna waxbuu ku iibin karaa, kuwa bilaashana wuu noqon karaa qofkii wax ku tabarucaya. Qodobka labaad un aan oran lahaa, maxay ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira? Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, wuu la dhaqmaa, caruurtiisaa tagaa, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa. Waxaan maanta farxad leh in kuliyadda waxbarashada macalimiintu waxaa laga yaaba sistemo badan inay tijaabisay, ay door biday maanta inay ka qaadatay systemka Tabsira uu noqdo system lagu kalsoon yahay oo ay tijaabiyeen oo runtii ka mahad sheegteen oo la isticmaali karo. Sidaa daraaddeed keligoodna maaha, iskuulaad badan baa isticmaalay, macalimiin badan baa isticmaalay oo runtii ka mahad sheeganaya. Waxaan u baahanay wada shaqaynteenna, waayo systemku inuu hagaago qayb weyn bay ka ahaayeen macalimiintu.
Waxaynu isugu nimi maanta arrin dee runtii weyn oo weliba Somaliland heerka horumarkeeda, inkastaynu dee wadamadun la midnay, haddana dee muujinaysa shirkadda Telesom ay u horumareen iyo rabitaanka bulshada oo dham iyo wasaaradaha iyo dowladdu ay ugu dadaalayaan in ay waddanka horumariyaan. Haddaba halkan waxaynu isugu nimi mid ka mida muhiimadahaas iyo sidaynu u siinayno. Telesom baa noo yeedha, waxaanu idiin haynaa maaragtay Tabsera oo ah barnaamij sidaa wax loogu dhigayo. Dee shirkadaheennii waynaynu ka faa'iidaysano. Markaa kuliyaddii waxaanu ku nidhi shirkadihii la kulma, saddexdii shirkadoodba. Markaa dee sidaasay ku timi oo dabeetana waxay eegtaan imise qof bay wax u dhigi karaan, capacity-ga, infrastructure-ka aynu doonayno, dee inuu ilaa halkuu gaadhayo, ilaa degmada ama gobolka tuulooyinku gaadhayo, ilaa macallimiinta intaasay ku kala daadsan yihiin. Intaa markii maalinta bay nagu soo noqon, waxay yidhahdeen waxaanu horta trainingkan imika aanu ku bixinaynaa Tabseeradii Telesom. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba inay nala soo bandhig oo weliba imika ay noogu fuliyeen bilaash iyo isagoo lacag la'aana intaasoo macallin lagu tababaray. Oo waxaan leeyahay waa guul aynu gaadhnay, wasaaradda waxbarashaduna ay gaadhay, Telesomna guul ay gaadhay. Waana ku ammaanayaa shirkadda Telesom iyo kulliyadda waxbarashadu inay si wada jira ay arrintaa ugu fuliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.